Waa 34 sano jir u muuqaal eg 10 jir. Waa halkii ay kaga istaagtay korriinshaha sabab la xiriirta jug soo gaartay markii uu kasoo dhacay biyaanada labaad guri ay deganaayeen isaga oo yar. Ninkan ayaa wajahaya cillad ku timid qanjirka mas-uulka ka ah soo deynta hormoonada muhiimka u ah koritaanka jirka. Shilkaasi wuxuu saameeyey korriinshihiisa jireed, balse ma uusan waxyeeleen awooddiisa maskaxeed iyo garaadkiisa. Waa farmashiiste ay dadku u haystaan marka hore cunug yar, wuxuuse xaruntiisa uu ku iibiyo daawooyinka soo dhigtay shahaadadiisa jaamacadeed oo uu ka qaatay Jaamacadda Naasir, kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan farmashiyaha, iyo rusqadiisa shaqo si uu u muujiyo inuu yahay farmashiiste sharci ah. Haa'il wuxuu caan ku yahay dabeecad furfuran, kaftan iyo karti shaqo, wuxuuna si buuxda ula falgalaa bulshada. Waxa uu sidoo kale aada uga muuqdaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, halkaas oo ay ku xiran yihiin in ka badan 800,000 oo qof. Codkiisa quruxda badan ee uu ku qaado nashiidooyinka diiniga ah ayaa u horseeday malaayiin daawasho, wuxuuna ka qayb galaa aroosyada iyo xafladaha kala duwan, halkaas oo uu kusoo bandhigo codkiisa hallaasiga ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan weligiis u ogolaan in muuqaalkiisa ama daa'irada jirkiisa ay noqdaan caqabad hor istaagta noloshiisa. "Ma aanan ogolaan in qaabkayga ama yaraanshaha jirkayga ay niyadjebiyaan," ayuu yidhi, isagoo xusay inuu ku noolaa kalsooni iyo qanacsanaan nafeed. Haa'il wuxuu intaasi ku daray inuu inta badan xirto dharka dhaqanka si uu dadka ugu muujiyo inuu yahay qof qaangaar ah oo mas-uul ah. Wuxuu sheegay inuu hadallada iyo aragtida dadku u qaato si degan oo furan, maadaama uu naftiisa ku kalsoon yahay. Qisadiisa ayaa dhalisay falcelin ballaaran oo ka timid bulshada Yemen. Qaar ka mida dadka ka faallooday ayaa ku baaqay in diiradda la saaro awoodda iyo waxqabadka qofka halkii laga eegi lahaa muuqaalkiisa. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu yidhi: "Waa inaan aqbalnaa dadka ka duwan sida caadiga ah, annagoo qiimeynayna kartidooda iyo aqoontooda, halkii aan ku xukumi lahayn muuqaalkooda." Dhinaca kale, in kale oo ka mid a dadkii ka faallooday ayaa tilmaamay in Haa'il Al Suudi uu heli kari lahaa daaweyn ku habboon haddii wacyigelin caafimaad ay jiri lahayd xilligii hore, iyagoo xusay in fursaddii daaweynta ay lumisay wacyigelin la-aan iyo duruufaha adag ee ka jira Yemen. Dhanka caafimaadka, dhakhaatiirtu waxay sheegaan in qanjirka bitriga uu yahay mid ka mid ah qanjirada ugu muhiimsan jirka aadanaha, maadaama uu xakameeyo hormoonada koritaanka. Hoos u dhaca ku yimaada shaqadiisa wuxuu sababi karaa gaabis korriinsho.